Isku soo noqda macnaa khiyaarta meel walba joogta. Mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii laga ciyaaray qaaradda Yurub iyo natiijooyinka kasoo baxay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo 2 gool iyo gool kaga takhalustay kooxda kubadda cagta ee Mallorca, xilli Inter Milan ee iyaduna dhaaftay. AC Milanna horyaalka Talyaaniga ayay kusii dhowaanayaan qaadistiisoo 1-0 ayay kaga takhaluseen kooxda Viola. 11 sano muddo hadda laga joogo horyaal ayay doonayaan inay qaadaan kooxda kubadda cagta Milan. Arsenal oo guul ka gaartay West Ham, Chelsea oo la burbursaday, Everton oo guul weyn ka gaartay kooxda Chelsea. Baa haddii aad muuqaalka heshan oo la gari kana ka subscribe noo saar. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta West Ham United xilli ay gegada London Stadium ciyaar ka dhacday. Kooxda kubadda cagta Gunners-ka ayaa 2 gool iyo goolka ka takhalusay kooxda kubadda cagta ee West Ham. West Ham ayaa laba gool daro isku xigta isku raacday kulankii Europa League iyo kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Arsenal oo caawa laga takhalusay. Arsenal kaalinka saddexaad ayay hadda doonayaan inay xil ciyaareedkan ku push gareeyaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea waa loo soo socdaayo. Arsenal ayaa kaalinka afraad hadda fadhiso, saddex dhibcood oo keliya ayaa loo soo jirsaday. AC Milanna horyaalkoodii koowaad muddo 11 sano kadib ayay sugayaan xilli ciyaareedkan inay ku guuleystaan. Tan iyo 2011 kooxda kubadda cagta ee Milan kuma aysan guuleysan wax horyaal ah. Xilli ciyaareedkan ayay doonayaan inay horyaalka Serie A qaadaanoo wayna u dhow yihiinoo waxaa u dhiman keliya kulamada ka harsan. 1-0 ayay kaga takhaluseen kooxda kubadda cagta ee Viola xilli gegada Milan ee ciyaarta ka dhacday. Leo ayaana goolka u dhaliyay. AC Milan halkaas gool ayay ku baxsadeen. Dhanka dariskoodana kooxda kubadda cagta Inter Milan oo horyaalka Talyaaniga kula dagaalamaysa AC Milan ayaa iyadana gool iyo 2 gool kaga takhalustay kooxda kubadda cagta Udine, xilli Perisic iyo ninka lagu magacaabo Martinez ay goolasha Inter dhaliyeen. 2 gool iyo gool ayayna kaga takhaluseen kooxda kubadda cagta Udine. Kooxdan Inter Milan cadaadis ayay saarayaan si ay horyaalka uga qaadaan Milan. Dhanka Barcelonana caawa Ansu Fati ayaa usoo noqday kadib 100 maalin oo dhaawac ninkan kaga maqnay. Ansu Fati ayaana ciyaartii Mallorca ay 2 gool iyo gool kaga takhaluseen bedel kusoo galay daqiiqadii 75aad. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa gegada Camp Nou kaga takhalustay 2 gool iyo gool kooxda kubadda cagta ee Mallorca. Memphis Depay iyo ninka lagu magacaabo Sergi Busquets ayaana goolasha kala dhaliyeen. Barcelona waxaa la xasuustaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyay Camp Nou ku ciyaarto waa laga adkaanayo. Rayo Vallecano iyo Cadiz iyo kooxda kubadda cagta ee Frankfurt ayaa ku garaaceen. Caawa laakiin way adkaadeenoo 2 gool iyo gool ayay kaga takhaluseen kooxda kubadda cagta ee Mallorca. Barcelona horyaalkan waa looga tagay oo mar hore ayay Madrid ku guuleysatay oo wayna u dabaaldegeen. Barca marka kaalinkeeda labaad ayay iska xijisanaysaa. Horyaalka Ingiriiskana kulan xiiso badan ayaa waxaa dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Everton oo ka cararaysa B-da inay u laabato iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo doonaysa kaalinka saddexaad inay ceshtaan. Marka ciyaarta waxay kusoo dhamaatay gool iyo waxba ay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Everton. Richarlison ayaana goolka ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea daqiiqadii 46aad. Chelsea-na waa la burbursadayo, waa lagu kala baxay. Kooxda kubadda cagta Everton haatan waxay kor uga soo kacayaan inay una soo dhowaanayaan kooxda ka sareysa ee lagu magacaabo Leeds United. Leeds United ayaa iska leh 34 dhibcood iyo Burnley oo kaalinta 16aad fadhisan waxay leedahay 34. Marka Everton kulan ayaa u baaqaya. Hadday kulankaas adkaato, labadan kooxoodba way ka saara marayaan oo Burnley iyo Leeds. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Spurs-ka ayaa 3 gool iyo gool kaga takhalustay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Leicester saddex gool ayaa dhagaha laga galshayo. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo xilli ciyaareedkan doonaysa inay kaalinka afraad ku dhammaysato tartanka Champions League kasoo qayb gasho horyaalka Ingiriiska, kaalinkiisa afraada wuxuu noqdaba wax loo dagaalamo oo loo tartamo, oo haddaa kaalinka afraad heshid aaba dabaaldegeeba waaba alxamdulilahba. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa 3 gool iyo gool kaga takhalustay kooxda Leicester xilli ay goolasha dhaliyeen Son Heung-min iyo ninka lagu magacaabo Harry Kane. Marka kooxda kubadda cagta Tottenham saddexdaas gool ayay kaga takhaluseen oo Harry Kane iyo ninka lagu magacaabo Son oo laba goola ayay ku badiyeen. Marka Tottenham waxay cadaadis saarayaan kooxaha Chelsea iyo Arsenal. Haatan 61 dhibcood ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta Tottenham.
Kaalinka shanaad ayayna fadhiyaan. Afraad waxaa fadhisa kooxda kubadda cagta Arsenal oo 63 leh. Chelseana saddexaad ayay fadhiyaan oo 66 ayay la fadhiyaan. Marka saddexdaas boos waa la isku hayaayo, si aad iyo aad ayay ugu dagaalamayaan kooxaha Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Manchester United 55 dhibcood ayay la fadhisaa kaalinka lixaad. Ayadu meesha waa looga tagayo, Tottenham ayaaba ka sareysa dhibco gaariya shan dhibco. Marka United maba soo dhawowo oo ayada waxay jirtaaba geedkaama shisheeya. Kooxda kubadda cagta ee Tottenhamna macalin Antonio Conte wuxuu ka dhigay koox daba oo spirit ayada dhan ku socoto. Ninkan halka gool oo dhaliyo dabaaldeg weyn ayuu ku dhufanayayo. Asiga iyo Klopp iyo waa ragga dabaaldega ku waalano kooxdooda kala kiciya. Marka haddii aa muuqaalka hesha, noolaa garay kana subscribe noo saar, siina share garay. Goodbye.